Kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siista saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Wafdigii waddanka Somaliland ka socday ee madaxweynaha Somaliland hogaaminayey ayaa haatan waxaa ku soo kordhay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka yimi labada wasiirba, kana mid ahaa wafdigii heerka qaran ee shirkii ku dhex maray dalalka Somaliland iyo Soomaaliya waddanka Turkiga. Haddaba wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka madaxtooyada ayaa waxaan jecelahay bal in aan wax ka weydiiyo shirkii halkaa ka dhacay, walow aan madaxweynaha ka wareystay booqashada, bal maadaama labadan mas-uul ay hadda ay ka yimaadeen waddanka Turkiga, ayaa waxaan jecelahay bal in aan ku horreysiiyo Maxamed Biixi Yoonis oo aan idhaahdo: sacaadat alwasiir, bal waxaad horta nooga warantaa qodobadii ka soo baxay shirkii ka dhacay Turkiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidaad ula socoto, aniga iyo Xirsi iyo shan nin oo kaleo guddi oo madaxweynuhu magacaabay inay ka qayb galaan wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayaa tegey dalka Turkiga. 4 cishuu socday wadahadalladaasi. Aad iyo aad baan u dadaalay haddaan nahay wafdigii Somaliland ka socday inaanu danta Somaliland oo muhiimiyaddeedu tahay gooni isutaaggeeda, xorriyaddeeda iyo siday laba waddanoo walaala u noqon lahayn labadaa waddan wada hadlayeen aada uga shaqaynay. Wadahadalladu waa fiicnaayeen. Waxaa ka soo baxo ugu murti weynaa siday ugu muuqato arrinka suuqa oo maanta markii ugu horreysay aanu isla garannay in la cambaareeyo oo si aada loo cambaargareeyo dilkii foosha xumaa ee dalka reer Somaliland ku dhacay, taasoo aada loo garowsaday, annana aanu aada ugu farxnay. Waxaa kaloo ka soo baxay arrimo badan oo muhiim ah oo ay ka mid yihiin in secretariat joogto ah laga sameeyo dalka Turkiga sida wadahadalladan u noqdaan wadalaha serious ah. Waxaanu ka wada hadaloo kale sidii roadmap loo sameyn lahaa, sidii loogu talageli lahaa inay haddii loo baahdo aanu khubara ama looyaro caalamiya arrimaha iyaga ay dhex galaan, sidii aanu uga wada hadli lahayn eenu u wargelin lahayn hay-adaha caalamka ee waaweyn annaka iyo Soomaaliya iyo Turkigu iyo wadan iyo maaragtay arrimo badan oo kuwa la mid ah oo aada u wanaagsanaa. Marka waxaan filayaa inay guulahayd, waxaan filayaa inay wadahadalladan sii socon doonaan, aan insha Allahu aanu gaari doono sidii ugu horreysay ee dalka Somaliland uu gaaro xorriyaddiisa iyo midnimadiisa. Waanaad mahadsan tahay.
Runtii wasiir Xirsi ayaan waxaan doonayaa bal inaan weydiiyo. Wasiir Xirsi, waxaa jirta in go'aamo iyo heshiis meesha uu ka soo baxay, qodobo laysku afgartay. Ma jiraan qodobo aan laysku afgaran?
Dabcan mar walba caadaday tahay shir walba oo la tago in qodobana la isku afgarto, qaarna la isku afgaran waayo. Dabcan annaga kolleyba qodobadaanu wadanay, sidii wasiirku sheegay, oo ay ugu mudnayd madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland inay jiritaankiisa ictiraafaan oo ay waxa weeye aqoonsadaan oo ay garwaaqsadaan in Somaliland iyo Soomaaliya laba waddanoo kala baxay ay yihiin baa ugu weyneyd. Dabcan dee may kalamaanaan ima qodobkii ahaa inaanu labadeedii qol si wacan isu ictiraafno oo u kala guranno oo u dhammaysano, laakiinse qodobadii maanta aanu isku afgaranay baanu kala guranay. Waxaanu u qaybsanaa heshiiska ama communiquega lasoo saaray ee qorshe hawleedka ama geedi socodka wadahadallada ku socon doonaan iyo qaab dhismeedkiisa, oo ay ugu mudnayd in mabaadi'da guud waxa weeye lagu heshiiyey ay ka mid ahayd in ay qiraan oo garwaaqsadaan oo maanta ay ahaato maalintii koowaad ay meel ku qoran tahay inay meel ku qoraan xasuuqii iyo gumaadkii loo geystay bulshada reer Somaliland. Sidoo kale, sida uu wasiirku sheegay, qodobo badan oo yani wax ku oola ayaa ku qoraa. Marka qaar lagu heshiiyey, qaar lagu heshiin waayna way jiraan. Kuwii lagu heshiiyun baa la qoraa, kuwii lagu heshiin waayey dee waxa waa lagu heshiin waayey.
Markaad, sacaadat alwasiir, markaad eegto qodobo ayaa isku heshiin weydeen, Horta waxa weeyaan qaranka Somaliland mar walba wasiir iyo madaxweyne iyo waa dan shacab, oo maanta shacabka Somaliland baa arrinkaa goostay gooni isutaagga. Iyagu haddii aanay qodobkaa aanay qirayn, maxay markaa wada hadalladu ay macno samaynayaan?
Dabcan way qirayaanoo dee runtu siday tahay qof yar iyo qof weyn adduunka caalamka waa ogsoon yahay. Runtu waxay tahay inay dadka reer Somaliland goosteen in ay gaar isu taagaan. Arrinkaasina arrin shacbiga ka yimid weeye, arrin la qarin karayo maaha, arrin ay ummadda reer Somaliland iyadu lafaheeda u goosatay iyo masiirkeeda weeye. Taasu baanu caalamku soconaya, cid qasbi karta Somaliland ma jirto. Waa laga yaabaa inay muddo qaadato, laakiin aakhirka waxa weeye dadka reer Somaliland talada ay goosteen ee gooniisutaagga ah inay Soomaaliya noqdaan waddan jaaro ay walaalayihiin wax wada qabsan karaan, laakiin ka gedisan waa mid aan cidina bedeli karayn, ayana way ogsoon yihiin, saasayna u dhici doonta insha Allah.
Wasiir Xirsi, maadaama aad Somaliland iyo Soomaaliya ay ishor fariisteen, ma odhan karnaa qodobka laftigiisaba aqoonsi ah markaad dhinac ka eegto?
Dabcan Somaliland iyo Soomaaliya dabcan ishor fadhiiskeedu waa markii shanaad ee maaha markii koowaad. Aqoonsiga midna waa aqoonsi caalami ah oo inaynu kala guranno oo aynu kala qaadanno, waxa weeyaan qolo waliba ay iimaansato waxeeda, oo annaga dalkayga iyo dadkayga waa ku kalsoonay, qolo waliba ay dalkayga dalkeeda ku kalsoonaato, laba jaaro laba daloo jaaro walaalaan aynu noqonno. Ama midna waa nooca, midna waxa weeye in laysoo fadhiisto la wada hadlo. Dee kaasu yacni waa markii shanaad ee la isugu yimaado, fadhigii shanaad la isugu yimaado 2 sannadood ama 3 sannadood muddo ah. Shirar waaweyn oo dee beesha caalamku joogta baa la qabtay mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba. Marka taasu dabcan waa aqoonsi, waanay muuqataa oo yacni taa shaki kuma jiro.
Qodobka aad is leedahay, sacaadat alwasiir, waydun kaga bixi kartaan shirka haddii ay Soomaaliya ay ku dhaqaaqdo, waa qodobkee baad odhan kartaa waa qodobkaas ugu muhiimsan?
Dabcan dee marka wadahadalladu ay laba dowlad wada hadlayaan, waxyaabo badan oo isku afgaran waayaan baa jira, waxyaabo badan oo marmarka qaarkood kala kacaan baa jirta. Hase muhiimaddu waxa weeye in ay wadahadalladani socdaan, in guul laga gaadho, in de si maaragtay civilized oo hagaagsan loo wada hadlo. Waxa garo dad waanad la socotaa, de waxaa nagu dhex jira dowlado kale oo ay Turkigu ka mid tahay. Talooyinkaanu meesha ku soo qaadnay waxaa ka mid ah in haddii loo baahdo aanu dowlado kale keenno, inaanu keenno ashkhaas, inaanu hay'adaha caalamka wargelino sida wadahadalladu u socdaan. Marka dabcan de waxaa muhiima uun in ay wadahadalladii midho dhalaan, midhahaasoo aan filayna maanta inay kuugu horreeyey ka bilaabmeen, oo sidaa uu walaalkay Xirsi u sheegay anna aan kugu sheegay ay xasuuqa tahay oo wax qiimo weyn annaka noola tahay, waayo dadkayga waa la baabiyey, waa la rusheeyey, dowladaha intay ka kaceen Hargeysa bamgaraynayey, dadkii baa qaxay, dadkii oo qaxayaa la dilayey. In maanta la garowsado la yidhaahdo dembi baa laga galay xukunkii foosha xumaa ee dictatoriga ahaa ee Siyaad Barre uu dadka reer Somaliland u geystay, taa lafteeda ayaa aqoonsi weyna oo aanu ku faraxsannahay inay walaaladayadu fahmeen oo yidhaahdeen dambaa laga galay, waa xasuuq baa dhacay, dad baa waa loo gafay, dhibaato weyn oo foolxun baa ka dhacday halkaa. Noo ah runtii wax aad iyo aad u weyn aan dadkaygu de ay fahmaan at least in la garowsaday arrinkaa culus ee maanta muddada badan madaxayga ku jiray. Waad mahadsantahay.
Runtii waa iyadoo uu inoo soo gabagaboobay waraysigu wasiir Xirsi, qodobkaa haddaynu ku noqonno xasuuqa, ma waxay aqoonsadeen inuu ciidamadii Siyaad Barre oo rajiim ahaa ay burburiyeen Jamhuuriyaddii Somaliland markaa oo gobolladii waqooyi ee Soomaaliya ahaa? Ma saasay aqoonsadeen mise waxay aqoonsadeen in ay qarankii Soomaaliya ay mas'uul ka ahaayeen burburkii loo geystay iyo xasuuqii loo geystay Somaliland?
Dabcan qarankii Soomaaliya inay xasuuqa iyo burburka u geysteen ayay aqoonsadeen, oo dee dowladdii rajiimkii militariga ahaa waxay dowladdii Soomaaliya xilligaa jirtay. Dowlad walba oo dhaxasha kursigeediina waxa lagula xisaabtamaya wixii dhibi ay geysatay. Dowladuhu way isdhaxlaan, marka dowladdii dhaxasha ee calankeedii sidata ee waxa weeye sheeganaysa dowladnimadeedii ee waxa weeye fadhida kursigeedii baa lagula xisaabtamaya. Marka iyagaa lagula xisaabtamaya. Maaha macnuhu qof baa loo jeedaa, maaha macnuhu qabiil baa loo jeedaa, maaha macnuhu waxa weeyaan cid gaaraa la ataagay. Waxay tahay ujeeddadu dadkii reer Somaliland ee xasuuqa loo geystay ee diyaaraduhu intay Hargeysa ka kacaan oo bamgareeyaan ilaa xadka intay ka gudbayeen ee ka tallaabayeen ay garaacayeen haweenka iyo carruurta, ee shacabka noocaasa la laayay ayaa waxa weeye inay garwaaqsadaan oo ay qirtaan Oo ay waxa weeye ay tahay genocide tahay, ay runtii tahay arrintu oo yani arrinta la isweydiinaya ay qiranayaan taa weeye. Qirashadeeduna maaha sida aan sheegay shakhsi iyo qabiile, waxa weeyaan ciddii geysatay inay dowladdii Soomaaliya ahayd, dowladdii Soomaaliyana loo haysto lagulana xisaabtamayo. Waxa weeyaan ayna tahay dee qadiyadda Somaliland iyo bulshadeeda wax ah arrin aada ugu weyn.
Ugu dambeyntii, qodobka inteen leeg baydun ka murmayseen inay qirtaan in ay xasuuqaa geysteen Soomaali weyn?
Runtii buu sahlanay, muddo badan buu nagu qaatay, habeeno badan buu nagu qaatay. Aakhirka waxaanu isla garannay inaanu nidhaahno waa atrocities. Atrocitieskuna waxa weeye xasuuq, waxa weeye dil fool xun oo cadowtinimo ah oo dad la xasuuqay oo la dilay oo more or less la mariyey inay ahaayeen. Marka mudday nagu qaadatay, laakiin waanu ku faraxsannahay inay maanta documentka aanu saxanay ay ku jirto atrocities oo xasuuq, oonan isku afgaranay inuu xasuuqaasi dhacay, sidaa walaalkii Xirsi uu sheegayna inay ahayd dowladdii Siyaad Barre ee militariga ahayd ee wakhtiga xukunka haysatay. Aad iyo aad baanad mahadsantahay.
Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, sacaadat alwasiir Maxamed iyo Xirsi, aad baan u salaamantihiin.
Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido, sadkii midnimo sareeda dhale, salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Soomaali.
Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Walle kuma siiste saami kale, sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano,
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaayey. Roobkiisa laliyo odweyna simaa ilaa subaxiyo subaxiyo ilaa subaxiyo saqdhexeedaayey. Suriyo gobonimo buu la sifiyo, macaw saxan saxsad bay u lahayd, wixii saldhigta saraariyahow saraca ka qota saareeda qabe. Allaha saatiri Gabilay lama simin, cakwiisa xariyo dhulsiiga leeye. Allaha saatiri Gabilay lama simin,
Cakuya saxariyo dhulsiigale.